بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أيها الأحبة، walaalayaal, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan jeclahay inaan ka hadlo mowduuc yaroo gaaban oo ku tacalluqa alimaaratu waalqadaa, waxaa imaarada la yidhaahda iyo qadaa. In sha Allahu tacaala waxaan ognahay walaalayaal in wakhtigan hadda aynu ku jirno ay ka socdaan waddanka Soomaaliya howlo ku tacalluqa maamul amase yacni in la dalbahayo oo loo tartamahayo hoggaanka dalka. Idan marka yaa ku habboon inuu hoggaanka dalka qabto ama ummadda Soomaaliyeed ee inta muddada ah dhibaataynaysa, macnaha dhibaatooyin aada u tiro badan la soo macnaha dhacdhacaysay muddo dhowr iyo 21 sano ka badan, yaa marka habboon inuu ummaddaasi hoggaan u noqdo oo uu dhibaatada iyada ah ka badbaadiyo? Awalan marka walaalayaal, horta hoggaannimada oo ummadda la hoggaamiyaahi shay fudud ma ahan. Waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maalinka aakhara kaa su'aalahayo. Idan qof la arkoo marka yidhaahdo ama qof la arkoo jeclaado waxaa la yidhahda mas-uuliyadnimadu ma ahan mid ku badbaadahayo qof la arka ma ahan, bal waxaa un badbaadahayo oo keliya ah qofkii xaqeeda iyo siday ahayd u gutaaye. Nebigana wuxuu tilmaamahayaa dadkaasi inay aada u yar yihiin. Sidaa darteed yaa qofka caaqilka ahee caqliga badan waxaa waajib ku ah inuu in badan intuu ka fogaan karo inuu mas-uul caama noqdo inuu ka fogaado. Maxaa yeelay nebigunagu salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi imaaradan ka wada maamulka dad la hogaamiyo amiir loo noqdo madaxweyne loo noqdaahi waa wax aada iyo aada u culus walaalayaal, khaasatan zamankan hadda aanu joogno. Nebiganagana wuu nagala hadlay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid laga wariyay Cabduraxmaan binu Samurata saxaabiga la yidhaahdo, qaala wuxuu yidhi: qaala lii nabiyu, nabiga wuxuu ii yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Cabdiraxmaan, Cabduraxmaanow, laa tas'al ilimaara, ha su'aalan imaaradu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay fa innaka in ucditaha can mas'alatin wukilat ilayha, haddii lagu siiyo imaaradaasi oo laguu dhiibto imaaradaasi intaad su'aalata bacdigeeda su'aal haddii lagugu siiyo oo aad tidhaahdid anigaa hoggaan noqonhayo, anigaa idin maamulhayo, anigaa madaxweyne idin noqonhayo, anigu kan hala i yeelo, aniga hala ii dhiibo hoggaanka asaga ah, wuxuu nabigu yidhi wakilat ilayha, waa lagu wakaalanhayaa buu yidhi nabigu salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi. Adigaa lagu wakaalanhayaa, adiga raganimadaadi iyo meeshaad ka soo baxdaad lagu wakaalanhayaa. Wa in ucdiitahaa can hayri mas'alatin, su'aal la'aan laakiin haddii lagugu siiyo oo damac dadka ama shacabka ama ummadda iyada aad hogaaminaysid ay ayaga ku yidhaahdaan adigaan kuu aragnaa inaad hoggaanka ka noo qabatid, adigaan kuu aragnaa mas-uuliyadatan inaad ka bixi kartidna, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam adoon su'aalan haddii laguu dhiibta imaaradaasi ucinta calayha, waa lagugu kaalmaynhayaa, Ilaahay baa kugu kaalmaynaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ku barakaynhaya subxaanahu wa tacaala, sida sawaabka iyo khayrka iyo wanaagga Ilaahay ku waafajinaya. Sidaasuu markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayadoo marka intaa ay jirtoon ognahay walaalayaal, nebigana uu ka warramaya salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi inaan lagu degdegin ama aan la weydiisanin inuu qofka amiir noqdo yidhaahdo anaa amiir idin noqonayo, hogaamiye idin noqonayo, taladiina aniga ii dhiibta oo kale, ee arrintaa iyada ah arrin laga wanaagsan yahay ay tahay. Yaa haddana waxaa in badan dhacdaahi, maadaama zamanka hadda aanu joogno zaman aakhir uu yahay, inay hadda iskaba badatahay intii wax su'aalanaysay oo kulligood wada damacaasi uu ku jiro inay noqdaan dad umarahoo dadka maamula. Laakiin walaalayaal, waxaan wada ognahay kulligeen siduu nebigu noo tilmaamay inay arrintaasi haddii qofkaasi sidii xaqa iyo wanaaggu uga soo bixi waayo nadaamo iyo shallayto inay ku noqonayso adduun iyo aakharo labadaba, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula xisaabtami doono. Idan waxaa qofka mu'minkaa ku habboon inuu ka fogaado, ka sahdiyo oo ka dheeraado inuu arrintaa iyada gacanta la galo.
Waxaa jirta walaalayaal, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid laga wariyay Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi nebiga: innakum sataxrisuuna cala alimaara, idinku waxaad ku dadaalaysaan imaarada, saaad amiir u noqon lahaydeenoo madaxweyne u noqon lahaydeenoo aad wax u hogaamin lahayd oo nolii dooran lahaa, taas aad baad ugu dadaalaysaan buu yidhi nabigu salawaatuullaahi rabbi wasalaamu calayhim. Wasatakuunu nadaamatan yowma alqiyaama, laakiin aakhire markii la gaaro nadaamo iyo shallaytay noqonaysaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa nicma almurdicatu wa bi'sat alfaatima buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mid wax nuujisaa macnaha nicmo leh oo qofka markuu adduunyada joogo dee intaa uu madaxweynaha yahay ama intaa ra-iisul wasaaraha uu yahay ama intaa wasiirka uu yahay ama intaasi qofka uu wax u xugminahayo ama intaa baarlamaanka uu ku jiro, dee waxbuu dhuuqahaya, waxbuu cabahaya, waxbuu cunahayaa, waxyaabahaas yararka ah, ayaamaha yarka ee qaliilka ah, taasaa nicmo laho. Dee qofka maalmahaas il yar iyo naas yar buu iska nuugahayaayo, ama xaq ha ku nuugo ama xaq darra ha ku nuugo, labadabe. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, taasaa nicmo leh, laakiin waxaa khasaare iyo baas iyadana leh go'itaanka iyo so-aanka qofka hadhow markii ama la casilo ama mowdkii u yimaadane, taasaa baas leh buu yidhi nabigu salawaatuullahi rabbi wasalaamu calayhi. Oo qofka suu amiir ama madaxweyne u ahaa markii la casilo, casilkaas ama shacab xaggiisa ha ka yimaado ama isagoo looga raayay waxay doontaba ha noqotee oo laga casila meesha iyada ahayd, dee intuu imaarada hayo madaxweynaha u ahaa wixii gaboodfal ah uu soo sameeyey iyo cadaalad darro ah iyo xumaantii iyo faajirnimada uu samaynayay, qofka asaga ah dee nidaamay ku noqonaysaa, saa waa shay loo qoray oo uusan ummaddii ugu cadaalad samaynin. Aakhire marka la tagane waaba kaba sii daran tahayoo dee wuxuu la kulmahayaa caadilkii inta cudalaha allihii caadilkooda ahaa, inta boqoraha allihii boqorkooda ahaa, oo miisaankii cadaaladda soo hordhigahaya khalqiga Ilaahay, oo qof la arko wixii uu ku sameeyey marka iyada ooga aargoynahaya. Walaalayaal, waxaa nagu habboon kulligeen inaan arrintaa iyada ah taxadar badan aanu ka muujinno. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii la odhan jiray Abudarin, oo nin saxaabiho qaalina ahaa, nebigana uu aad u jeclaa, yaa maalin maalmaha ka mid ah iyadoo arrintaa laga hadla wuxuu yidhi: alaa tastacmilunii, miyaadan rasuulka Ilaahayow shaqaale aadan iga dhigayninoo aadan meel ii dhiibayn buu yidhi rasuulka Ilaahayow, maad iga dhigtay dadkaadan molada ahoo shaqeeyo oo gomaratoryaalkii meelahaysa iyo degmooyinka iyo gobolladii iyo maamula ama sakadii arrimahaasoo kala maamula, maad igu dartid buu yidhi rasuulka Ilaahayow. Fa daraba biyadihi, nebiga marka gacantuu ku dhuftay wuu ku dharbaaxay calaa mankibayuu yidhi, macnaha labadee garbood buu nabiga iga dharbaaxay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas xaqiiqatan nebiga aad buu u jeclaa, nebigana wuu jeclaa salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayhi. Uma qaala wuxuu yidhi nebiga: yaa Abaadar, innaka daciifun, Abaadarow daciif baa tahay buu yidhi. Wa inahaa amaanatun, imaarada ama camalfalkuna ama meel laguu dhiibaana waa ammaanu yidhi. Wa inahaa yowma alqiyaamati khizyun wanadaama, maalinta aakharane khizyi hoog bay noqonaysaa iyo nadaamo shallayto. Wuxuu yidhi Abaadarow, anugu aad baan kuu jeclahay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaa asxaabtiisu ka mid ahaaye, nebigana ma uusan jeclayn qof asaga uu jecel yaho asxaabtiisii akhyaartiisa ka mid ahaa nadaamiya shallayta midnaba inay ku imaato. Sidaa darteed buu garabku nebigu ka dharbaaxay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi Abaadar, ninka la yidhaahda Abaadarinu, nihu daciif baa tahay buu yidhi, ma awoodid kamana bixi kartid mas-uuliyadda iyada ah, midaana waa ammaanu yidhi, oo shay haddii laguu dhiibto lagu yidhahdo arrintaa ka shaqee, adigaan kaaga dhignay oday iyo hoggaan adaan kaaga dhignay, wuxuu yidhi arrintaa asaga ahna waa ammaanu yidhi. Wa inahaa yowma alqiyaamati khizyun wanadaama, laakiin aakhira maalinta aakhira markii la gaaranay waa hoog iyo nadaamu yidhi, ilaa man akhadahaa bixaqiha wa ada aladii calayhi fiiha, qofkii xaqeeda ku qaada mooyaane oo siday ahayd u guta mooyaane qof kale badbaadi mahayu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaa marka waxaan ka dareemaynaa walaalayaal mas-uuliyaddu inaysan ahayn wax fudud ee ay tahay wax haddii aad ka soo bixi weysidna aakhiradaadii adduunkaada ku seejinaysa, haddii aad ka soo baxdidna qalamaa yara inta ka soo baxaysa. Xaqiiqada markaanu isticmaalayno inta ka soo baxdaahi aad iyo aad bay u yar tahay. Maxaa yeelay waxaa la arkaa in badan oo ka mid ah inta wada tartamayso inay aad u jecel yihiin keliya ah inay sharaf ama mansab ay ku gaaraan ama inay in maaliyad ama dhaqaale ay meel ka dhigtaan oo keliya ah, ama danatooda ah ay markaa iyada ku fushadaan, ee laakiin danihii caamka ahaa markaasi aysan ka shaqaynin. Maxay noqonahayeen marka dadka noocaasoo kale u dhaqmahayo? Dadka nooca u dhaqmahayo adduun iyo aakhare labadaba shallaytay ku noqonaysaa walaalayaal. Nabiganagu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uuna bar marka taasaa ka mid ah in qof la arko caaqilo ummaddan ka mid ah Uu ka taxadaro mas-uuliyad xumbaaritaankeeda. Ammaanadu waa khatar. Ilaahayna wuxuu yidhi: ammaanadii waan bandhignay cala asamaawaati waalardi fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula. Insaankii baa iska xumbaartay. Samaawaadka ardada marka loo bandhigay waa cabsadeen, Ilahay ciqaabkiisii iyo caradiisay ka cabsadeen, way ka fogaadeen. Laakiin insaanku waa uu xumbaartay, waa daalim jahuulahu nabigu Ilaahay ku tilmaamahayaa, waa iska miskiin walaalayaal. Sidaa darteed marka waxaana laga rabaa inaanu gudanno xaqa markaa iyada ah. Hadduu qofka markaas hadduu hoggaan noqdo, waajib waxaa ku noqonayso ummadda uu hoggaanka u yahay, kiisa yar iyo kiisa weyn, kan daciifka iyo kan qaniga ah, kulligood inay u wada sinnaadaan. Taasina waxaa weeye yaraan badana si lagu helaahi, qof laga helaahi yaraan badana. Qofkii noocaa noqdana waxaan shaki ku jirin daatadiisay ka muuqan doontaa, wejigiisay ka muuqan doontaa, siiradiisi iyo taariikhdiisay ka muuqan doontaa. Ama haddaad aragtid laakiin nin iska damaashaadahayo oo nicmadii markuu macnaha wax uusan markii hore haysan haystaahay, dee wixii dadka mas-uuliyadda ugu ahaa unbuu markaa iyadaa ku tamatucahaya oo ku raaxaysanhayaa, laakiin aakhira nadaamiya shallaytay ku noqon doontaa. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Muxamed asxaabtiisa way la mubaayacoodeen, daaco iyo khayr iyo wanaag iyo biri iyo ixsaan bay kula mubaayacoodeen. Mubaayacadaasna waxay ahayd walaalayaal inay dadka macruufka faraan, munkarkana inay reebaan, dadka madluumiintoo la dulmiyey inay u gargaaraan, inay diinka Ilaahay u gargaaraan, in dadka ahlu xaqaha garabkooda ay noqdaan, inay wanaagga garab isugu noqdaan, inay xumaanta iska manciyaan, qofkii xumaanta wadana u naseexeeyaan, hadduu hakan waayana ay dadka ka manciyaan. Intaa mubaayacada rasuulka calayhi salaatu wasalaam yay kula mubaayacoodeen asxaabta Nebiyullaahi Maxamed, xadar iyo safar intaba inay ku adeecahayaan, hadday barwaaqaysayn haddaysan barwaaqaysneenba mar la arka inay garabkooda taagnaanahayaan. Lidaa sidaa darteed buu rabbigeen wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala xagga baycada iyo markuu ka hadlahayay in la oofiye baycada iyada ah: ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha yadullaahi fowqa aydiihim faman nakatha fainamaa yankuthu calaa nafsih waman awfaa bimaa caahada calayhi Allah fasayu'tiihi ajran cadiima. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: Nebiyullaahi Muxamedow, kuwa kula mubaayacoonhaya Ilaahay bay la mubaayacoonhayaane ogow. Nebi Maxamed qofka la mubaayacooday Ilaahay buu la mubaayacoonhayaa subxaanahu wa tacaala. Yadullaahi fowqa aydiihim buu yidhi, ilaahiyadiisa eydidooda dushooday ahaatay. Laakiin ninkii buriyo ka baxa ballanka asaga ah, nafsadiisa unbaa un musiibadaasi dib ugu soo noqonaysaa. Laakiin ninkii oofiye soo ma ahan, fasayu'tiihi ajran cadiima. Idan walaalayaal, waxyaabihii Nebi Maxamed uu dadka kula mubaayacoonayay asxaabtiisa waxaa ka mid ahayd in macruufka la faro, munkarkana la reebo, dadka la dulmiyana loo gargaaro. Intaas ayada khayrkii wanaaggana laisku kaalmaysto, xumaanta iyo macruufka, xumaanta iyo waxa dhibka ahna laga tago, inaanan laysugu garbayn ama aanan laisku garab istaagin ama aan waxyaabaha dadka bacdigood haddaad amiir iyo hoggaan waxaa doonto noqo oo inaadan markaa cadifad iyo si kale aysan waxba kugu qaadin. Taasaa marka laga rabaa qof la arko oo muumina inuu ku dadaalo asagana oo u ogaado midda iyo khayrka iyo wanaagga uu qofku samaynhayo miduu Ilaahay kula xisaabtamahayo ajir badan uu ka helayo inuu yahay. Xumaan iyo dhibaato haddaad samaysadoo qalbigaada waxa ku qarsoon iyo afkaadu iskhilaafsanaadaanna, aakhiro Ilaahay isagaa kula xisaabtami doono subxaanahu wa tacaala. Idan marka walaalayaal, waxaa waajib nagu wada ah kulligeen inaanu taxadarno, wakhaasatan dadka hadda hoggaanka iyo nidaamka ayagana u wada tartamahaya oo inay ummaddan Soomaaliyeed hoggaanay u noqdaan oo madax u noqdaan, iyadoo la og yahay ummadda Soomaaliyeed dhibaato tiro badan, qax iyo dhac iyo dhibaato iyo boob iyo mushkilo iyo cudurro iyo dhibaato inay kala qaybsatay oo muddo 21 sano ay dhibaataysnaayeen. Ka saaritaankeeda wax fudud ma ahan, ilaa maa nin daacadnimo iyo lilaahinimo iyo wadaninimo ay ku jirta mooyaane, oo adduunkiisa iyo aakhiradiisa u cabsanahaya mooyaane. Ama ninkiish inuu tasho raba walaalayaal, kaasi waxba kama qaban karo, waana musiibo adduun iyo aakharaba dhibaatuu qofka asaga ah la kulmahayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagula dardaarmahayaa inaan mar la arka xagga khayrkii wanaagga aanu samayno, midna aan ogaano, khaasatan dadka hadda macnaha loo doortay inay xibno ka noqdaan baarlamaanku, baarlamaanka Soomaaliya weeye maanta 200 iyo xoogaaga ayaga ah. Haddaad maanta mas-uuliyadda naftigiinna Ilaahay waa idinka su'aalaya, kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin mas-uuliyiin baa tihiin, kuwa la su'aalahayo, mid la arkana wixii la raaciyey baa laga su'aalahayaa. Hadday ummadda Soomaaliyeed maanta ama odayaalkii Soomaaliyeed ay arrintaa iyada idiin doorteen, waxaa waajib idinku ah dadow ama ragga odayaalka, rag iyo dumar waxay isugu jiraanba, Ilaahaygiidan abuura inaad ka cabsataanoo ummadda Soomaaliyeed maanta inaad hoggaankeeda iyo nidaamkeeda qofka aad isleedihiin wuu u roon yahay ummadda Soomaaliyeed.
Oo maslaxadaada yaa maanta hoggaankiisaasi ku jirtahay aad isleedihiin, Allahu aclam, Ilaahay baase ku xaqiiqo badane, laakiin dannigiinna iyo malihiinna iyo khayrkiina qofkuu ku bato isleedihiin qofka asaga ah wanaaggaas isleedihiin dhibaatada Soomaaliya wax unbuu un ka badbaadin karaa, intaa iyada ah lagu dadaalo, taasaa waajib idinku ah. Amaa laakiin haddaan ballanta intii la buriyo idinkoo garanaysaan oo markaad aad ka weecataan ee aad markaa ka doorataan qadaadiic yar ama shilimaan yar, ood mas-uuliyaddii iyo wadaninimadii iyo diinkii iyo hidaayadii khayrkii iyo wanaaggii aad daba martaan, waxaad ogaanaysaan dad ballan buriyaad noqonaysaan. Maalinta aakharana qof allihii qofkii ballan buriyaahay maalinka aakharo calan baa dabada loogu xidhahayaa. Nebigunagu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka Cabdullaahi bnu Mascuud laga wariyey radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nebigu: likulli qaadirin liwaa yowma alqiyaama yucrafu bihi yuqaalu haadihi qadratu fulaan. Nin la arkoo ballan buriyaahi oo ballantii siday ahaydoo lagula ballamay ka leweecdaahi, maalinta aakharo calan baa la daba surahayaa buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Calan baa u sugnaaday kaasoo yucrafu bihi asaga lagu aqoonsanayo. Yuqaalu waxaa la leeyahay haadihi qadratu fulaan, war midaan ma aragtaa, war midkaan calanka ka daba suranya ma aragtana, waa ballanburyadii ninkii fulaan ahaa oo wixii lagula ballamay iyo siduu ahaa yuu khalqiga ooga baxayo, waa bahal xunoo beenlow ahoo khaa'in ahoo shilin raadis ah, sidaa iyadaha lagu leeyahay. Idan marka walaalayaal, waxaa waajib nagu wada ah kulligeen inaannu dadaalno oo mas-uuliyadda iyo xilkaa idin saaran Ilaahay dartii inaad u gudataan, aydan u gudanin shakhsi ama fulaan dartii inaydan u gudanin, oo aad u dareentaan xilkaa yarkoo idin saaran mas-uuliyad weyn inay tahay iyo ummadda Soomaaliyeed maanta qaabkii loo badbaadin lahaa falankeeda waa inaad gashaan si aad aakhiriya adduunba cid la weji ilaaliya ama laga dhowrsadaa Ilaahay baa u weynin badan. Haddaad Ilaahay qancisaan subxaanahu wa tacaala oo sidii Ilaahay idinku ogaa kitaabbaad gacanta saarteen, kitaabka asaga haddaad Ilaahay uga baxdaan oo aad shilan iyo qabiil ka raadsataan, waxaad ogaanaysaan maalinka aakharo in calankaa Ilaahay uu idin daba dhigi doono, aakhirana cadaab aad markaa iyada la kulmi doontaan. Nebigu salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi sidaasuu inoo tilmaamay walaalayaal. Axbaab ilkiraam, haddaba dadka umarada ah yaa ugu liita, yaase ugu fiican? Qof hoggaan noqda oo ummadda hogaamiya yaa ugu khayr badan, yaase ugu liita? Nebigu uu noo warramo xadiidkii Cawf binu Maalik radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi nebigu can inabi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: khiyaaru a'immatikum aladiina yuxibuunahum wayuxibuunakum, aladiina tuxibuunahum dhe wayuxibuunakum wayusalluuna calaykum watusalluuna calayhim. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, a'immadiinna waxa ugu khayr ka badan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwa idinka idin jecel, idinkuna aad jeceshihiin. Idan waxaad ogaataa hogaamiyow, waxaad khayrka uu qofku yeelanhayaa marka ummadaada iyo shacabkaas aad hogaaminaysid aad jeceshaho khayrka iyo wanaagga iyo ciziga iyo sharafka aad la jeclaatid. Ama intaad nafsadaada keliya wax la jeceshahay, ama ummad yaroo khaas iyo qabiil gaara aad wax la jeceshahay, ama deegaan gaara aad la jeceshaho inta kale aadan wada jeclayn, khayrkaa heli maysid. Khayr waxaad ku heli kartaa inay ummadda kulligood aad khayrka la jeclaatid, adiguna ayaga ay ku jeclaadaan markaa iyada ah oo idiin ducaynahayo, idinkana aad u ducaynaysaan. Kaasaa idinkugu khayr badan a'immadiinuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khayrka iyo dadka u su'aalahayo dhibkaa inuu Ilaahay ka saara jecel mar la arko, idinkuna aad u ducaynaysaan. Wa shiraaru a'immatikum buu yidhi, wa shiraaru a'immatikum aladiina tubqiduunahum wayubqiduunakum watalcanuunahum wayalcanuunakum. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga, a'immadiinana waxa ugu shar badan kuwa idin hogaaminhayo, kuwa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam idiin caroonahayo, idinkana aad u caroonaysaan. Way idin necab yihiin oo shacabkii way necab yihiin, shacabkuna iyaguna way necab yihiin oo ma ay jeclo. Waxay leeyihiin: Allow yaa kaa naga qabta, allow yaa kaas naga fadhiisiya, allow yaa kaasi xil noogu dhiibin, saasay leeyihiin. Asaguna shacabkii ma jecla in la dhex dhigo howlahaas iyo nidaamkaasoo wuu yar necab yahay taa ayada ah, ama waa u caroonahayaa shacabkii buusan dadkii buusan jecleen, oo aad lacnadaysaan oo idinkana idin nacladahayo. Markaas aad nacladaan ood habaartaan oo nacladda Ilaah idinku dhacday tidhaahdaan, hebel yaa saas yidhaahdayo, ayaguna marka ay saasoo kale dhahaan. Qiilo waxaa markaas nabigu calayhi salaatu wasalaam halkaa marka waxaan ka dareemaynaa walaalayaal, yacni waxay ummaddu qalbigooda ku tiib noqoto oo ay markaa iyadu jeceshahay oo ay u ducayso in qofkaasi khayr lagu tilmaami karahayo. Ama laakiin qofkay ummadda naclado ama ay nacdo way dhib badan tahay taa iyada ah. A'immadana waa sidaasoo kaleo, imaamkii khayr dadka la jeclaado oo mar la arko u duceeyo ummaddaasuu hoggaankii iyo nidaamka u yahay, isaguna waa khayr badan yahay. Laakiin imaam necab dadkiisa iyo howshaas oo markaa inuu naclado ama u caroodahay musiibo asagana taa iyada ah Yay ku tahay khalqigana ku tahay marka iyada ah. Walaalayaal, maxaa marka waajib ku ah qofka macnaha hoggaanka noqonhayo? Low haddiiba la qadaro qof hoggaan noqdo, maxaa waajib ku ah qofka amiirka noqonhayo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay Qur'aanka kariimka, Rabbiga wuxuu ku yidhi: in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari walbaqyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Ilaahay wuxuu idin farahayaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu idin amrahayaa, Ilaahay cadaaladii buu Ilaahay idin amrahayaa iyo ixsaankii iyo inaad qof la arko macnaha xaqiisa inaad siisaan, qof la arko qaraabo saaxiib ahaa. Wuxuu Rabbi reebahayaa fuxshigoo xumaantii iyo munkarkii iyo qooqaba intaba Ilaahay waa idinka reebahayaa. Rabbi waa idin waaninhayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaad mudantihiin markaas inaad dhowrsataane oo marka ayada aad waantowdaan ood Ilaahay awaamirtiisa qaadataan. Ilaahay marka dadka wuxuu farhayaa in cadaalad qofka iyo ixsaan labadaa inuu la yimaado hadduu hoggaan yahay. Cadaaladdu waa waxa keliya ah ee shay la arkoo fool xumaa ama shay la arkoo liitay qurxiya. Cadaalad darradana, walaalayaal, shay la arko marka hore quruxsanaa hadday cadaalad xumo dhex gasho way qurmisaa, wayna dullaysaa, wayna orisaa marka iyada ah. Nabi Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa aqsiduu in Allaha yuxibu almuqsidiin. War garsoora oo cadaalad sameeyuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa jecel yahay kuwa muqsidiinta oo cadaaladda sameeya, Rabbi waa jecel yahay. Axbaabii fillaahi, waajib waxaa inagu ah kulligeen, wa khaasatan dadka umaradaho ama maamulka hayo, waxay doonaan ha noqdaane, ama ha ahaado kuwa hadda baarlamaanka ku jira oo ka mid ah xibnaha baarlamaanka, ama ha ahaado kuwa hoggaanka u ah ra-iisul baarlamaanka iyo kuwii kaleo ku xiga ha noqdaan, ama ha ahaadaan kuwa doorashada u taagan iyo kuwa la dooran doona intaba, hadduuba Alla qadara subxaanahu wa tacaala, kulli Ilaahay wuxuu amrahayaa cadaalad buu Ilaahay amrahaya. Wa aqsiduu, garsooru leeyahay, in Allaha yuxibu almuqsidiin. Ilaahay waa jecel yahay dadka garsooro xaqiiqada iyo cadaaladda ku camalfala, Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, mas-uuliyaddu waa wax aad u cadiim oo aadna u weyn. Nebiguna wuxuu leeyahay xadiidkii Cabdullaahi binu Cumar, Allah ka raalli noqdee: alaa kullukum raacin, war hoy dhammaantiin waxaa tihiin kuwo wax la raacsadaa tihiin buu yidhi nebigu. Wa kullukum mas-uulun can raciyatih, mid la arko idinka idinka midna waa laga su'aalhayaa shayga la raacsaday. Falimaamu aladii cala annaasi raac, war imaamka macnaha aladii kaasoo cala annaasi raacin wa huwa mas-uulun can raciyatihi, imaamkii dadka hoggaan u noqdaahi waa mas-uul buu nebigu yidhi, waana laga su'aalahayaa maalinta aakhiro. Shaygii la raaciyey waa laga su'aalahayaa. Mas-uuliyadda ummadaad aragtay caddadaa la eg, kan waddanka jooga iyo kan qaa'ibka iyo kan dhibaataysan iyo kan dharagsan intaba xilkooda iyo mas-uuliyaddooda inaad ka murugtid adigaa lagaa doonahayaa. Mas-uul baana ta, waa laga su'aalahayaa maalinta aakharo, waana lagaa su'aali doonaa. Allah caliim ahoo khabiir ah yaana ku su'aali doono oo waxa qalbigaada ku sugan iyo waxaad ku camalfalaysid iyo waxa dhabta kaa ah iyo waxaan dhabta kaa ahaynba Allah ku cilmi leh yaa maalinta aakharana idin su'aalahaya. Taas sidaa darteed, walaalayaal, waajib waxaa ku ah qof la arko xilkaasi u soo jeestay ama damacsan. Waa dhici kartaa xilka dadka u wada tartamahayo inay isugu jiraan qaybo, mid ka damacsan keliya ah inuu un wax un intuu maalmaha joogo shilimaan yar meel ka kaydsado, way dhici kartaa inuu ku jiro. Waxaa kaloo ayadana dhici karta maalan mid un damacsan keliya ah mas-uuliyaddaas iyo jaahaas iyo madaxtinimadaas, marbuu madaxweyne noqda la yidhaahdo, way dhici kartaa. In badanna way dhici kartaa qaarkood daacad ah oo u gubta arrinta Soomaaliyeed iyo dhibaatada haysa oo isleh dhibka jira maanta Soomaaliya haysta, Alla Ilaahay maanta xilkaasi caqligeedana waad leedahay, cilmigeedana waad leedahay, waayo aragnimadeedana waad leedahay, inta cimrigaada ka dhiman bal wixii aad ummaddaa Soomaaliyeed karaankaada, cilmigaada iyo da'daada aad ku badbaadin kartid isku dayna waa dhici kartaa. Nin walbana waxaad ogaataa, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat wainama binniyana riwaaye ahayd, wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof la arkana wuxuu niyoodo thawaabkeeday leedahay. Niyooyinkiina Ilaahay waa ogyahay, Allaha caliimka ah. Hadday khalqiga ka qarsoon tahay, Ilaahay maanta kama qarsoona subxaanahu wa tacaala nin walba niyadiisa. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa, qof la arkana wuxuu niyooday iyo thawaabkeeda iyo abaalmarinteeda adduun iyo aakhira labadaba ku helahayaa. Idan qofkii qalbigiisa iyo niyadiisa ay wanaagsaneed, daacad iyo lilaahnimo ay ku jirto, insha Allahu khayrkaas adduun iyo aakhira waa loo rajaynhayaa. Laakiin qofkii qalbigiisa xumaanay ay ku jirtay ama qarad gaar aho dunyawi ah keliya ay ku jirtay, adduun iyo aakhira labadaba waa ku khasaarahayaa. Nabigunagu salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay ummaddan qofkii mas-uul u noqda, qof intii macnaha la yidhaahdo hebelow adaan kuu dhiibana meeshaas ama adaa mas-uul nooga ah, sida hadda matalan baarlamaanka oo kale. Baarlamaanka qabaa'il baa laga soo doortay, odayaal iyo nabadoonna matalanba soo dooray, waxay doonaanba ha ahaadaan, waxay doonaan way isugu jiri karaan dad ahlu khayr iyo dadaan ahlu khayr ahayn, waxay doonaan ha ahaadaan.
Laakiin maanta haddana Soomaali ayadaa laisku dhiba, waxaa la yidhi idinkii maanta waxqabsada. Haddii 21 sano dhib lagu soo jiray, maantana markii gacantiina Ilaahay baa gacantiisa wax walba ku jiraanoo marnaba aysan ka marnayn, haddii Ilaahay maanta uu gacantiina ku soo simay, intiinaasna mas-uuliyaddiina la saaroo la yidhi war waddankan qof xalaal ahoo wanaagsan oo ummaddan badbaadiya u soo xula haddii la yidhi, Ilaahay baan idinku dhaarshay ummadda Soomaaliyeed ha khiyaaninina, si aan maalinta adduun iyo aakharaba Ilahay idin ciqaabin subxaanahu wa tacaala. Nabiganaga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaad ogaataan qof la arko walaalayaal khiyaano la yimaado oo sidii loo doortay si aan ahayn wax u gudbiyaahi, qofkaasi aakhiro jannada heli mahayo, siduu nabiga inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi xadiid baa laga wariyay, nabigu wuxuu yidhi salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi: maa min waalin yali raciyatan min almuslimiina fayamuutu wahuwa gaashun lahum ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Axad ma jiro waali noqda hogaan, macnaa meel waali oga noqdaahi, yani qof waali noqdaahi ma jiro nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo dadkii markaas raciyada u ahay oo muslimiinta ka mid ahaa uu markaa iyada ah khiyaano uuna dhinto, wa huwa qaashun lahum, isagoo markaasi khiyaano, macnaha khiyaano iyo dhibaato kula yimid, ilaa xarama allahu calayhi aljanna, Ilaahay jannada waa ka xarimahaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nabigu yidhi salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi: maa min waalin, waali ma jiro kaasoo yelay raciyata min almuslimiina, muslimiinta dad ka mid a macnaha hoggaan u noqday oo umuurtoodu la tawalsiiyey, oo markaa fa yamuutu wahuwa qaashun, markaa dhinta isagoo markii hore khiyaanay, waa khaa'in buu ahaa. Waxaa loo doortar baarlamaan, baarlamaankaas waxaa loo soo safayay ummadda Soomaaliyeed inay macnaha ay u doortaan baarlamaan. Hadday dooran hayaanna hoggaan wanaagsan inuu ra-iisul baarlamaanku noqdo, hadday madaxweyne dooran hayaanna madaxweyne saliimo horoon inuu noqdo oo ummaddaani dhibkaani ka badbaadin kara isleeyihiin waa inuu noqdaa. Amaa laakiin hadday intay daba maraan qadaadiic yar iyo weji ay fiiriyaan, taasi marka wuxuu noqonayaa xadiidka nabigu uu leeyahay ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Ummadda qof khiyaana ma jiro intaad raciyo mas-uul u noqotid, ilaa haddii aad khiyaantid Ilaahay jannada waa kaa xarimhayaa subxaanahu wa tacaala. Musiibo ka weyn walaalayaal ma jirto in qofka macnaha laga manciyaahi Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa. Xadiid kalaa jira nabigu u yidhi salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi: kullu raacin yamuutu wahuwa qaashun. Raaci la arkaa, mid la arko wax la raaciyey oo mas-uul noqday oo isagoo macnaha dhinta isagoo ummaddiisa khiyaanay raciyadiisii, faljannatu calayhi xaraam buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wahuwa qaashun liraciyatihi faljannatu calayhi xaraam buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma jiru yidhi nabiga mid raaci ah, mid mas-uul qaada, mas-uuliyad qaada ma jiro oo markaa dhinta isagoo macnaha khiyaanay dadkii raciyadiisa ahaa ee arrintaasi ku dhiibto, macnaha isaga uu mas-uulka u ahaa, khiyaano ma jiro ilaa wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam jannadaa laga xarimhayaa buu yidhi nabigu salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi. Axbaabi fillaahi, yaan janno rabin, yaase Ilaahay cadaabkiisa aanan nabceen? Haddaad Ilaahay jannadiisa iyo radihiisa rabtaan, khayrka iyo wanaagga meesha aad ku daninaysaan ood ku malaynaysaan ummaddan wixii mas'uuliyaddu waa cajibe, sidiini lii doorto Ilaahay dartiini lagu doorto, idinkuna aad u dhaarateen, khayrka iyo wanaagga ummadda ku hogaamiya. Wa ilaa haddii kale soo maahan ciqaabka Ilaahay baad adduun iyo aakhira labadaba la kulmi doontaan. Nebigu salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi wuu necab yahay qof macnaha hoggaan ah oo haddana beenlow ah. Saddexda aanan macnaha Ilaahay jannadiisa gelayn, riixda jannada iyo udugeedana aana dhaminayn, saddex baa ka mid ahaa. Wa malikun kadaab, boqor ama hogaamiye kadaab ahoo beenlow ahna wax ka liitaahi asagana lama arko walaalayaal. Sidaa darteeda marka waxaa nafteyda kula dardaarmahayaa iyo ummadda maanta hawshaasi gacanta ku haysa ee masiirkii ummadda Soomaaliyeed gacanta loo geliyey inay Ilaahaygooda ka cabsadaan, inaysan qabiil iyo deegaan iyo weji iyo risho wax la yidhaahdo wax la qaato oo macnaha lacag yar oo la qaato yaanan masiirkii ummadda Soomaaliyeed yaanan la gelin baan odhanhayaa. Taas ayada ah yaan kula dardaarmaynaa dadka mas-uuliyiinta, wa khaasatan dadka maanta xildhibaanada ah. Xildhibi horta qof uu xildhibaa la yidhaahdaa, Allah idinka dhigo horta xildhibaano rasmi ah oo ummad xilka uu dhibahaya Allah idinka dhigo. Waxaan marka idinkugula dardaarmaynaa xildhibaanadow inaydan maanta masiirkii Soomaaliya aydan meel xun ku ridin. Waa inaad isku daydaan qof u cunantama oo ahlu khayra.